Wax badan aan hadli karno.
Hay hay farta.
Kow, aniga ninka hadduu i jecel yahay.
Si qof oo kugu si aa qof u jeclaato, qofkaas maxaa jeclaan lahayd inuu ku sameeyo?
Lambar kow, ninka inuu lacag isiiyo.
Kow.
Kow, horto asi markuu i jecel yahay waa intuu lacag badan lacag isiiyo. Kow, lacag inuu siiyo, laba lacag inuu siiyo, saddex lacag inuu siiyo, lacag lacag waa inuu ii keenaa giftiyaal badan oo baraafuun katiin ha dhihin, tigidho badan oo holiday waa inuu ii jarjaraa mar walbo. Sawirkayga waa inuu Snapchatka iyo meelaha soo saartaa, WhatsApp profilkiisa inuu sawirka picturekayga soo saarto waaye. Waxaa kule hadduu TikTok isticmaalo inuu meeshaas soo saarto waaye. Subaxii oo kaleeto markuu soo kaco waa intuu isoo waco uu screenshot ka soo qaado uu dhaho, "Wow, my future wife ala hadlooya labada minute ala hadlooya nafsaan dareemi waayo," saas inuu dhaha waaye. Ninkaas automatic haddaan necbahay xataa automatic u jeclaanaya, jacayl minilaahi igu soo degaayo.
Comment ma ka baxsan karaa?
Teeda kaleeto nin wax haysta le iska jec suga, nin wax haysta le, nin wax haysta le ani iska jeclaysii karo.
Maya.
Okay, comment
Ninka hadduu wax haysan si kastoo ii jecel yahay ani way adag tahay inaan usoo jeesto ii jecel yahay
Diyaar ku soco. Comment waa ku siinaa marka anaga dhan kusoo dhammaano waaye.
Yeah.
Okay.
Hay Miss Johar, ku soco. Qaabka ay u hadasho farta systemkaasa lagu socdo, macnaa pointiga farta ay u hadasho is perfect.
Thank you.
Yacni Ninka aniga oo inaan jeclaado rabaa, ninka aan jeclaan lahaa nuucuu yahay?
Hay Miss Johar. Maya.
Ee.
Ninka adiga ku jecel maxaa adiga inuu kuu sameeyo aa ku jeclaan lahayd? Maxaa rabtaa inuu kuu sameeyo si aa asi ku jeclaato macnaha?
Waxaa ugu horeeya horta inuu nin romantic yahay, aad u cod macaan yahay, codkiisa, hadalkiisa, dukaansigiisa uu macaan yahay.
Kow.
Ninka aniga i xiriirinayo waa in uu waalidkeyga xiriir la lahaado, yacni waalidka ka waran, yacni nin aniga iyo waalidkeygaba na wato.
Labo.
Midka aan kusii jeclaan lahayna waxay tahay waa yacni nin wanaagga i faraayo mar kastaba, xagga salaada oo yacni kheyrka i faraayo, yacni adi wanaag ka sheekeynayo mar kasta, wixii ani ii dan ah.
Saddex.
In nin yacni xagga lacagta kama marnee, hay hay 2 daqiiqo bacdi shopping ka dhigo qalbi baybaal haddaan leeyahay, haddaa isku meel joogno shopping igeeyo, yacni jeeb furan oo aan bakiil ahayn, inuu ninka lacag haysto lacag siinayo.
Afar.
Allahuma mustacaan. Markay nolosha boring noqoto, yacni haddii caajis caajis imaado, in aan meelo wax ani ii farxad gelinayo sameeyo, meela igeeyo, aan isla soo dalxiisno, yacni waqti adal iyo dhammaantiis nin waqti iyo lacag iyo juhdi i gelinayo.
Adkaata. Shan.
Miss Johar baa macquul ah, haa, waa kaasaa.
Guys, Intan oo garaaca.
Okay, marka ani waay. Qays qiso, qays qiso, gabadhii rabto inuu jeclaado, gabadhii rabto ani inaa jeclaado, wax weyn kama rabo baani.
Haye.
Marka goowaad gabadhaas waa inay ciyaar suuqtaa, meeshii u aragtaba afka waa inay igeliso. Naag xishoonaysa inay jeclaano.
Siyaasadda garaac, guys. Haye.
Gabadhaas ma jecli ani gabar aamusan oo shib oo maantana waxaa samey haye waxaa samey, gabar cijiyaa ku dagaalamayso sidii shimbirtii ama yaanyurtii kale dadka xaganaysa inay aata jeclaa oo kibirkiisa.
Waa gart.
Maseer badan.
Gabar waxaa jeclaha aniga hadday soo wacdo taleefonka qabi waayo, dhegta qayle maanaa taleefon u dhegeysanaysaa noocaas adoo oo inta u taalido inta u taalido, mar kale haddaa kusoo waco aniga tala bax baastiri zib inay u siiso, daqiiqad kadib ay soo wacda haddana saan maataa maanta hore inay ugu qayliso macnaha.
Waa waree, waa gart.
Ani maalin un dagaal dhasho mugdo wanaa naxariis naxariis iyo waxaas maanaa raba baani.
Tireesaaba zaaid u kulushahay.
Gabadhu sideedaba ragga kale markay aragto waa inay noqotaa wadaad, afka xitaa in la arkin jeclaan fiiri.
Adi laakiin
Qays ma imaatay, qays ma imaatay, ay kor fadhiisato, ay rifto sida beelamaanka.
La Ya adi waxaa rabtaa maano yaa yurta camal sas inay kugu soo dhadhaado, like farxees markay aragto.
Maanta hore sida deqlihii oo kale korkeeda inay ku jirtaan jeclaa.
Laakiin hal mid, Qays, adaa ugu dambeysa commentiga kaa baxsanaa.
Commentiga hore maadaama ilowsiisay tanaa.
Qeysoo micnaha gabadha Gabar kasto sa adi ka dhigatida kuu noqonaya, waa fahmay.
Gabdhaha qaar oo deganaan, no, gabdhaha qaar oo deganaanta u dhasho, wallahi billahi talaa si kasta ka dhigta ma ka dhigi kartid.
Wallahi anaa ku fahansiinayo, gabar kasto baraada si kastay u degan tahay, si kastay macnaha dee qof qaboob u tahay, ma taqaannaa, adaa ka keeni kara wax walba inay ku comfortable kugu dareento, kugu kalsoonaato, wax walba kaala hadasho, kula fara ka ciyaarto, waxaas oo dhan adaa ka keensan karta.
No, macquul ma
Hay, laakiin farag aan kaa dhex gale.
Way xishood badan yihiin gabdhaha, ma fahamtay wallahi.
Hal mar taas commentigaas waa ka dhiibanaa, fiiri. Waxaa jira gabdhuhu dhashay qaylo badnayn, muran badnayn, heer aamusnaantooda xitaa haddaa la hadasho isku ooya ee ku jawaab inay ku jawaabaan inay ooyo ka jeclaan macnaha.
Ooyina.
Anaa arkaaday gabdhaha qaarne bartaasaa ka saarayin sanka, bartaas ani kuwa sanka inta kibir ka saarina jeclaa oo intay ku gelgediyaan sanka intay ku dhaan kaa tagaan kuwaas taabtaan.
Dhegeyso, anaa wax kuusii raacsiinayo. Gabadha hadday mar after 20, yacni horta marka kow way saameynaysaa qofka dabeecadiisii ilaa yaraantiisii qaabka uu dhaqmi jiray.
Haye.
Laakiin gabar 25 markay saa u dhaafto, gabdho waxaa jira ayadoo degan qalad kastay kugu arkaysa, hadduu soo laalaabto qaladkaas ka doorbidaysa inay kaa faaruqdo xataa ama ay ku bis yani problem dhan aan jeclayn buu ku dhahaysa "I want peace", yani way maskaxda si u korta kuu sheegaa. Haddaa aragtid laakiin gabar ada hadda waxaa raadinaysaa attention, ayada ka raadinaysa, waxaa rabtaa intaas inaa wax ku dareemaysa laga yaabaa. Marka adays gabar igu soo boodaa rabaa iyo gabar maanta o dhan i dhahdo waryaa maxaa intee aaday? No, gabdhaha markay sii waweynaadaan si kasta xataa ee dagaale u ahaa jirtay way ka caajisayaan yaa wacoogan tirada badan intee joogtaa iyo intee yeeshay iyo kidaa waay, yacni qofku wuu degaa da'a u kordhayso.
Wallah, sax waaye, laakiin farta
Laakiin haddaa rabtaa ada hadda qays gabadhaa raadinayso oo kaleeto.
Waaye, laakiin aniga may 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 may, ani khees waan ku raacsanahay.
haddaa adiga keensatidna farta inay ku soo
Aniga 30 jir aan ahay, haddana buuqaas ay u baxdaa. Haddaa block la saarin, haddaa isdagaalin, haddaa isrifin, haddaan kugu qeylinin, haddaa maanta dhan intay joogtaa.
Boring, boring seeleela.
Bismillah, anaa qof weyn maayaan yur camal u boboodi karaa? Ilaaha ilaah hee.
farta
Bood bood ma aha, yacni aniga haddaaba isku qeylinin, waa inaan isdagaalno.
Okay, bointigaas waa gudbaynaa marka.
Haddaanan isdagaalin aniga iguma baxdo biiska badan.
War aniga gabar fiiri, aniga gabar ay iga madax iga gelaynin, maskaxda iga gelaynin, i wareerinaynin, i waalaynin, 55 mar isoo wicin sida ciyaalkii oo kale. Intee hadda ila hadasho hadda igu daminayn, mar kale isoo wicin maanta oranaya inta ma markay ila joogtana bartaas iga fariisanaysa inta iga waxaas isku jeclaa aniga.
ma wallahi wax kala damacsan tahay qeesow.
Bismi ee qofka ma weynaanayo.
Si kastoo loo weynaado farta dad ee u baxdaa jira.
Hadday weynaat hadday
Inta markay kaaga
Acuudu
weynaato.
fadhiisato inaa soo diyaartaa miya?
billah, qof weyn soo bood inta ku fariiso maantana waryaa saan no no
Qeesow, qees, markay inta kaaga fadhiisato inaa u banaysidaa rabtaa miya ee soo dhacdo?
Eh.
Idhaaf idhaaf.
Okay, horaa u soconaynaa, horaa u soconaynaa marka.
Okay, ka soco, ka soco.
Su'aasha kale, qof maxaa uga tegi lahayd? Laba point bis waay. Qof noocaas wax qofkas wax kasta waa ugu dul qaadan karaa, laakiin qofka hadduu saas igu sameeyo ama saas igu sameeyo waa ka tegi lahay. Laba fursad waa leedahay, saddex marid.
Naag hadaa naag hadaa ku arka waa ka tagi lahaa, bakiila dooyaan waa ka tagi lahaa. Hadal maba jiro siida.
Okay, aniga dhegeyso.
Haye farta.
Ani saddex waxaa uga tegi lahaa.
Haye Axmed kormar.
Labaa lagu labo.
Labo ka dhig, labo.
Ma ka dhigan karaa?
Laba ka dhig, laba. Labaa la rabaa, laba.
Labo bis.
Haye, saddex saddex saddex. Haye, saddex ka dhig.
Saddex le. Adduunka ilaahay ani horta beenaa u necbay.
Haye.
Kow.
Kow.
I like qofka weyga ani ula dhaqmayo inuu ila dhaqmo straight.
Waa garta.
Lambar labo, qofka ani noloshiisa aa ku jiro ama isqabna ama xiriir aan lahaano, ma jecli dhadig ani camal ah inuu nolosha markaas uu ku soo biiro, yacni naag inuu mataqaanaaye isheeg uu igu soo lamaanayo, keliga inaa ahaado waay.
Kow beenta. Labo, labo.
Naag.
Adduunka ilaahayna nin gacan adaga u necba see sheegtay hanka.
Okay, saddex.
Adduunka ilaahay nin bakiil ah, nin been badan, nin naaga badan, wuy cusbada igu kacdabo.
Haye. Haye Axmed yu adi waay.
Okay, hal su'aal. Been iyo bakiil yaa qaadan lahayd? Nin been kuu sheegay iyo nin bakiil ayaa qaadan lahayd?
Walaa ani beentaa iska qaadan lahay, waa ani beentaan bara lahay. Idhaaf idhaaf, nin bakiila ma qaadan kari, ma rabi.
Okay, okay, aniga
Okay, ku soco marka Amiyu.
kow, naag gabar aa dhahay, naag ma dhihi karin, naag ma dhihi karin. Gabar oo wiilal asxaab badan leh ama oo, micnaha dee asxaab wiilal leh ahoo maanta oo dhan kan saaxiibkee waaye, kan asxaabaan nahay, kan waa isla soo kornay, kan saas wiil ah, waa laga shidaa waxaas.
Naag niman badan.
Naag niman badan, haa. Labo, naag stress badan, madaxgal ah.
Bilcagsi.
Haye
Horta labadooda farqiga u dhexeeya hanka ma u jeedaa? Midna madax gal iyo stress uu rabaa.
Amiyu aniga fiiri, aniga Axmiyuu wuxuu diidaya ku sheegay ayaa xanuunsan, aabbaa xanuunsan, intaa xanuun waxaas dhan rabin stress saas ku wadaa maan.
Yaa No, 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 no. Fiiri, dad waxaa jira mataqaanaa. Hal waxaan ii sheegaa, kuwa waxaa jiraan
Buuq socda.
Sida loo garaac.
Maanta oo dhan buuq kugu furaayo, maanta oo dhan inta kaa sultanaayo ku juqjuqeynaayo. Ani qof iska deganaayo, jawi deganaa jeclahay. That's why.
Okay.
Keenan.
Hadda ku fahmay, hadda ku fahmay. Okay, marka aniga qays ahaan gabadhu gabar maxaan ku nici lahay?
Mo ilaah soo
Horta aniga adduunka ilaahay qofkaa la hadlaa waxa u jeclaa aniga qofkaa la sheekeysanayo markaa saaxiibka lahay inuu igu kalsoonaada jeclaa. Haddaa gabadhu anoo la hadlaya yidhaahdo aa dhaho lacal anoo la hadlaa may anoo la hadlaa, haddii liisoo waco waxaa dhahaa qof ay soo waco isu kuwa kusoo wacahay yaa waa inay dhahdo ma jeedo.
Kow.
Hadday kalsooni darre xaggay kasoo jirto intee jirtay yaa.